Waxaa maanta soo gaaray magaalada Wargaadhi iyo sidoo kale deegaana hoostaga degmada Ruunirgood wafdi uu hogaaminayo taliyaha qaybta 21aad Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdi Maxamed Maxamed Dhagaweyne. Waxaana wafdiga ku helinaya Jenaraal Maxamed Goodax Barre iyo saraakiil kale. Waxaana halkaa ku soo dhaweeyey Gaashaanle Cali Xuseen Kuusow Cali Waamo. Taliyaha qaybta 21aad ayaa booqashada ku tagay fariisamo ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe guutada 28aad ee Abuu Cubeyd ee qaybteeda 21aad. Taliyaha qaybta ayaa ku ammaanay saraakiisha iyo ciidamada ee ku sugan furmaha hore dagaalka ee degmada Ruunirgood, kuwa oo dhawaan khawaarijta Al-Shabaab ku jabiyeen iskuday weerar gaadmo ah uguna furteen hub fara badan. Ugu dambeyn, taliyaha qaybta 21aad Gaashaanle Dhexe Maxamed Dhagaweyne ayaa ugu mahadceliyey ciidamada shaqada adag ee nafurnimada leh ay u hayaan qarankooda. Saacad Maxamed Suufi, Warbaahinta Qaranka, gobolka Shabeellaha Dhexe.